Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, afhayeenka cusub ee xukuumadda ahna agaasimaha cusub ee warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan howlwadeenada xafiiska ka tirsan, runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan markhaati ka ahaado xilka ay ku kala wareegayaan halkan labada saaxiib oo in muddo ah soo shaqeeyey, khibrad aad iyo aad u fara badan u leh dhinaca warbaahinta. Saaxiibka Liibaan Cabdi Cali oo in muddo ah soo shaqeeyey, xafiiskana soo hogaamiyey, shaqo tayo leh oo qurux badanna kasoo qabtay in muddo ah. Mudan Liibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xafiiskii weli waad ka mid tahay oo shaqooyin kala duwan oo muhiim ah ayaad u haysaa una sii hayn doontaa haddii Alla idmo. Waxaana jeclaan lahaa inaan si diiran xafiiska kusoo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan guud ee xafiiskaba, saaxiibkeen Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah nin saxafi khabiir ah, ummadoo dhan ay wada garanayaan. Runtii xafiiskuna uu kusoo xushay tayo gaara uu leeyahay, aaminsannahayna inuu wax weyn kusoo kordhin doono hanaanka warbaahinta xafiiska iyo afhayeennimadaba. Mudan Farxaan, aad iyo aadaan kuusoo dhaweyneynaa. Waan ognahay inay lexjeclo badan kaaga jirto u khidmeynta dalkaaga. Waxaan kaaga fadhinaa, mudan Farxaan Jimcaale, agaasimaha cusub adigoo ah ahna afhayeenka xukuumadda, in aad tayada iyo meesha uu kaga tegay saaxiibkeen Liibaan aada hore ugu sii qaadi doonto, meel la yaqaan aad geersiin doonto insha Allahu tacaala. Waxaana ka codsanayaa dhammaan howlwadeenada xafiiska, gaar ahaan xafiiska warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay si dhow oo dhab ah ula shaqeeyaan saaxiibkeen Farxaan, lagu soo dhaweeyo waddanka, howlaha loo igmadayna aada la fududeysaan. Ilaahayna ha idinla wada fududeeya dhammaan insha Allahu tacaala. Tayada iyo waxa lagu tuumayan waxaan rajeynaynaa inay ka dhex muuqan doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii Alla idmo. Imagekiisana sare loo qaado, imageka dowladnimada guud ahaana sare loo qaado, anagoo ka faa'iidaysanay xirfadda gaarka ah aada u leedahay warbaahinta haddii Alla idmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.